Asalaamu calaykum walaalahayga, soo dhawaada. Aada mahadsantiin sida qurux badan ay la socotiin. Welcome. Waa idin salaamay walaalahayga qaali, meelba adduunka joogtiin, soo dhawaada. Walaashiina Samiira Siman. Maanta waxaan joogaa gurigeyga cuseebkaa joogaa, maasha Allah. Waxaa uu imaaday maanta inaad daahiyada cabirto oo daahiyada aad doono. Daahiyada hadaa dhaho jamac waaye, laakiin kii qolka ilmaha rabaa toos inaa ugu dhammaado kow oo maxaa la dhahaa u hagaajiyo, kadibna fadhiga iyo qolkeyga waa usoo jeesi doonaa insha Allah. Maantana alaab ii dhineedaa la keenay, aniga ma joogin guriga, soo insha Allah waa idin tusi doonaa oo fadhiga iyo meesha yar ugu talagalay. Marka insha Allah asxaabteeda isla socono. Waxaa soo qaatay net guriga ii yaalay, shabaqa oo cadka inaa ku cabirta rabaa. Marabi inaa khasaaro galo, yacni wax yar oo iska simple sameysanayaa, wax wow eh oo kaala arag ee masameynayo, ma fahanteen? Wax yaroo iska qurxana rabaa, jaceyl iyo farxad inaa ku sameeyo, gabdhahayga uga hagaajiyo. Marka ugu horeysa waa u hagaajinayo, maasha Allah tabaarakallah. Inta oolaada haysan Ilaahay ha sii, intaa haysatana Ilaahay ha u deysto. Marka waa kanay needkaa soo qaaday, waa idin tusinaa iyo sidaa uga cabiray. Waa kanay sidoo kusoo baxay, waa kaas qiyaasaa ku dhahay, jagow ku noqday khatar, dhulka igama jiidmaayo, gaab zaa'idna ma ahan. Qolka ilmaha waa kanay hadda, laakiinse dhinacyada qolkayga jiifka iyo fadhiga inay kala dheeryihiin laga yaabaa. Halkan daaha cabir ahaan u wada qaadan doonaa. Hadda waa kana, waa cabirta. Waxaa rabaa meesha daaha inaa tago. Yacni macquul ma ahan inaa iska baxdid oo meesha aad waxaas dhahay inaa iska baxdid oo meesha daaha tagtid oo iska soo fiirisid oo mid dheer iska soo qaadatid. Waxaa ka fiican adoo wixii hubo inaa qaadatid. Waa kanay hadda, kanaa lii keenay, waa ogtihiin. Kan waxaa waaye TV-ga ugu talagalay inaa derbiga ku dhajiyo, hoostiisa dhigaa ugu talagalay, waa liisoo sameeyey. Waa kana, maasha Allah, wuu imaaday, waana arki doontiin midka labaad. Maasha Allah, si quruxay u hagaajiyeen, ra'yigiina ka bixiyiisoo idin leeyahay. Lugaha iyo geedkaasuu isku ekeysiiyeen, maasha Allah, aaduna u qurux badan yahay. Ani ahaanteeda waa ila qurux badan yahay, idinka dhankiina ka waran? Marka waa kaas asxaabteeda, insha Allah guuritaan ma sahlano, geedi ma sahlano. Ilaahay hanoo fududeeyo, Ilaahay ha ii fududeeyo aniga inta ila mid eh. Hadda gabara arkay dhehaysa baa Samiir, 9 sana deganahay, guri deganahay, gurisaa u raadinayo waa daale. Waqtigaaga markay ku qoran yihiin waqti laguma daraayo. Midkaa seexaleed ah, cunto ka karsaleed ah, ka cun lehedaa, waqtigiisa dhimanaa dhahay. Marka waa kana, anaa xataa meeqaa raadinaya, alxamdulilah, kana Ilaahay ii calfe, nabad Ilaahay ha igu dhammaystiro. Waa kaas, saasuu kusoo baxay, maasha Allah, wuu qurxan yahay, laakiin intii lasoo qaqaadaya haleeyeen rinjiyeera iska mari doonaa. Midka kaleeto waa kana ayaa idin sheegaya asine, muraayad yar dhaca derbiga ku degsan ku dhegsana, decoration yar u sameyna insha Allah. Waa kaasee ila fiiriya, qurux maan oo kana ka sheekeeya, bal war kasoo bixiya kana. Wax walba tartiib tartiiba u keenaa. Markaad waxaa rabaa daaha inaa doono, soo baxay raaca isla doono. Waa kana gaari le iga dhe, mootaa soo qaatay. Meeshaan gaari warkiisa ma jiro, mootaa soo qaatay. Waxaa rabaa inaa aado, maxaa la meesha daahiyada inaa aada rabaa, daahiyada kalarkaa rabo iyo kulli inaan soo fiiriyo insha Allah. Sayska already waa samaystay. Maliga dareema maalmahan rafaad rafaad iyo dhafar maliga dareema wejigeyga ka waram? Miskiin, indhahayga meel dheer ay ka muuqdaan, walaahi dhib male. Waxa aa lagu dhibtooni, lagu rafaadin, laguma raaxaysto, Soomaali hore uma maahday. Marka waa kaas, alxamdulilah. Horta hal dabeecad kale iskala yaabay, boorso iyo ani colaan nahay, gacantaa ku wataa lacagteeda. Marka waa kana, ugu dambeyn waa imaaday meesha daaha. Markaa soo galay, bismillah, sharax sharax iyo waxa lay ka buuxaa, waa yaabay. Marka ilmaha daahiyadooda rabaa dhahay oo pink oo plain eh inta ii keeneen, mid oo malay malay ku sawiran ii keeneen, gabdhaha oo pink malay ku sawiran iyo magaciis blue oo wiilasha ah. Marka anakoo plain aa raadinaya, pink oo plain ayaa raadinaya, soo waa kasoo waayay, waa iska soo baxay, meelo kaleeta iska fiirfiirinayaa. Daahiyada iyo caagayga biyahana hore aa wataa, kuleel zaaid aa noo jiro. Marka waa kaas asxaabteeda, meeshaana daahiyada waxaa is leedahay xaraash miya iise u qaalisan yahay, isma laha.
Iyo foolxumadooda dadku isku wada dooq ma ahan, qof walba dooq oo leeyahay. Marka waa kaas asxaabteed, meeshan meesha shabaqyada waaye ama netka sidaa u taqaaniin. Weli waxaa raadinayaa mid iiq oo rabo, midkaa rabaa raadinayaa, weli waa la ahay. Kan xataa pink waa isoo fiirino, laakiin kama helin. Marka waa kaasi asxaabteeda quruxda badan, maasha Allah tabaaraka Allah. Ilaahay waxaa idinkaga baryaa faraj kheyr qabo dhammaanteena. Ilaahay faraj kheyr qabo hana siiyo. Ilaahayna qof walba seeridiisa jeceshahay Ilaahay subxaana watacaala ha u yeelo, anigana Ilaahay ha ii fududeeyo. Meeshii loo ii keenayna kusoo laabtay, daaha weydiiyey, waxaa layidhaha meeshaas la tag. War haddaa ka imaaday aa taagana, idhaafa, meel kaleeta ii sheega. Marka waa kaas asxaabteeda quruxda badan, waxaa idin leeyahay aad iyo aad walaalahayga.
Aad iyo aad ugu mahadsantihiin
Waa kanaa weli meeshii ku dhex wareegayaa. Meeshu way igu cusub tahay, haddaa soo wareego meel kale inaa duubile u maleeya, meeshii le ku dhex jiraa waa yaabanaha. Marka waa kaas asxaabteeda quruxda badan, ducadiina weli still waa u baahanahay. Ducada ii kala reebina ilaa aa ka dego, ilaa waxaa ku dhahay nolosha heerkaa ka rabo insha Allah. Marka soo dhadhawaada gabdhaha walaaleyga, waxaa idin sheegayaa horta waa ku mahadsantihiin sidaa mar walba ii dhiirigelisiin. Haddana waxaa imaaday meesha roogaga imaaday, roog yariis oo waxaa rabay inaa fiirsado oo labada sariir dhinaca, yacni dhexda wax yariis oo roog yara u rabay. Waa fifiiriyey, waa ka waayey, waa isku soo baxay. Haddana waxaa rabaa inaa aado meesha decorationka, decoration yar isku qurux badanaa rabaa inaa u sameeyo. Meesha waa kanay, sidaanay u taalaa, maasha Allah, isku qurux badan tahay, ma fahanti? Ubaxyada, kuraasta, wax walbaa ka heleysaa oo guriga qurxinayo, armaajooyin, wax kasto. Marka waa kana ubaxyadana rabaa mid ka mid ah inaa jikada u qaato. Kana fiiriye, qiimaha iska weydiinayay, 800 camal aa liigu dhahay, qaali oo ila noqday because markeeti hadaa tagtid waxaa laga yaabaa inuu ka raqiisan yahay. Ab video wiifogana arkay, waxaa dhahay waaw, kan anuu igu fiican yahay, 30,000 aa lii dhahay. Iya anama waa la wiifo 30,000 ka bixina oo kasoo cararay. Marka nalalka, decorationka ilmaha, wax kasta wuu yaalaa. Marka waxba waxaa ka daran kow, waxa ugu muhiimsanaa qabanaa decoration gadaala ka sameynaa insha Allah. Marka waa kan anoo is cajibinaya, liftiga keligeeda soo galay, waxaa taaganaya meeshaan. Meeshii haddana kusoo laabtay. Markaa kusoo laabtay waxaan rabaa inaa meesha uu yaalaa liidhahay, meel kaleetaa rabay inaa sidii waa kana haddana, maasha Allah.
Marka sidii kusoo laabtay waa kana
Marka walaalahayga aada umahadsantihiin. Hadda waxaa noo dhiman wax yar lewa insha Allah. Sariirtana waa la qaatay, waxa kaliya dhiman waxaa waaye miiska qadada iyo fadhiga, labadaasna insha Allah waxaa rajeynaya inaa la qaado doono. Iisoo wada dira, qaarkiin kamid waa iisoo dirteen lambarka oo dadka oo qaadanayaan celiska, weli jawaabka ma hayo, bal ila raadiya. Aadaan umahadsantihiin.